Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, hal sama ku siiye. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeer Awal u hiiliyey, isna maanta waa u hiiliyey.
Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday, maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay.
Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeer Awal uun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaa waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xageed ka aragteen Sabayste?
Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaystaa noo suldaana, Sabaystaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysta. Bartaasaanu ku casumaynaa, halkaanu imika taagannahay uu noo casumaya saacadda laga bilaabo.
Haweenka ku dhaqan degmada wax soo saarka ee Arabsiyo ayaa taageero lixaadle u muujiyey Suldaan Mawliid Sabayste, iyagoo sidoo kalena ku tilmaamay inuu yahay suldaan isku wadi kara beesha Subeer Awal, yahayna xiddigoodkiisii helay. Waxaanay haweenkani sidoo kale hoosta ka xariiqeen in Suldaan Mawliid Sabayste ay ku casuumi doonaan degmada wax soo saarka ee Arabsiyo. Waxaanay haweenkani sidoo kale dhaliilo u jeediyeen Suldaan Xasan iyo xukuumadda Somaliland. Haweenkani oo ka hadlaya arrimahaasna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waxaan maanta ka hadlaynaa oon maanta shirkaa jaraa'id u qabannay annaga oo beeshii Arabsiyooda, haweenkii Arabsiyooda, oo maanta dhawaq madaxayaga gariiriyey had iyo jeer lagu hadlo, ka maantuna noogaba sii daray oo ay hadleen rag loo soo adeegsaday madaxdoodii sharafta iyo karaamada lahayd, kuwii calanka Somaliland halkaa keenay, kuwii cid waliba madaxnimadiisa iyo maanta siduu yahay iyo raganimadiisa iyo libaaxnimadiisa caalamku u bogay, inta la soo adeegsaday yaa maanta yidhi afkaanu u ridnay Muuse Biixi. Kolkaanu afka u ridnay isagaa ah maxay adeeg kirishbay, isagaa kirishbaya oo Garxajis kirishbay u noqday oo ragan raggiisii ahayn kirishbay u noqday ya oo kabaha u qaado kabaqaada. Muuse Biixi kabaqaad maaha dee, waa nin raga, waa nin yaqaan halkuu wax ka qabanayo iyo halkay wax uga fulayaan intaba yaqaan. Muuse lagama helin cod, laakiin Muuse wuu tanaasulay. Dalkuu shalay cadow ka riday, maanta inay gacantiisa ku burburaan wuu diido, wuu tanaasulay. Laakiin ragga kirishbooyada ee maanta Muuseanu afka u tuurnay lihi, weliba suldaanku sheega maanta sulaadiintii maxay ahayd ee qayrkii ahaa ay hablihiisii ku agcaayayaanay leeyihiin keeshal iyo kalsoon bay suuqa ku maraan, uu isna ag fadhiyo bawdadiisu cad ka goostay. Aana maaha, mana jirana, wax jirana maaha, namana matalo. Anigaa reerkooga ah oo khaas ahaan reerkoogiya, naag reer Axmed Cabdalla aan ahay, yaa nama matalo, annagaa le nama matalo. Degmada Arabsiyana ma iman karo, degmada Arabsiyana ma iman karo. Sabaysaanu ku dhaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagaa ku dhaadanaynaa. Hadduu xil hayo iyo haddii aanu hayna, waa geesiga iyagii, annagaa ku dhaadanayna. Dowladdana waxaanu leenahay waxqabadkiina iyo hawlihiina ku faafo, annaga kala jebintayadii iyo hana soo dhexgelina.
Waxaanu aragnay inay dawladdii Subeer Awal uun ku fooftay oo suldaanadayadii madaxa la isugu xidhxidhay oo suldaanadayadii foosto lagu soo riixay. Foostadaana waxaa laga soo riixay, sidaanu ognahay, Ceel Afweyn. Marshuucii Ceel Afweyn baa soo afgo'ay. Markuu marshuucii Ceel Afweyn soo afgo'ayna, odaygii Buurmadow ee balaayada ahaa ee waxa la og yahay maalintii uu marxuumkii dhintay Ardisoobo ku waraysanayay, ku hadlayay, yidhi ciidamaan samaynaya aan $500 siiyo Muuse afgembiya. Dee wuu sameeye, waa run. Waa ka maanta reerkoogu intuu wada ciidan ka dhigay, maantana kusoo kaxeeyay dhaqaalaha qaranka o dhan iyaga loo shubi doonaa dhigtoona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan kaasaa foosto nagu soo riixay. Waxaan leeyahay Subeer Awal foostadii bahashii Ceel Afweyn taaliyo fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray. Suldaanada iyada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkay maxay ahaydee anu uta halkaanu anu iyagu noo taagayin, annagu uma taagnin. Sababtu tahay markii 7daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday, wila waa guddidii buurta Gacan Libaaxe ee maanta inanka inoo soo magacowday. Dee inankaana way ku biirsadeenoo waxay yidhaahdeen Garxajis buu noqonayaa malaha oo buurtuu la korayaaye. Ninkaa ay shalay waxbaanu magacownay lahaayeen, Sacad Muusena muu magacaabin, Cabdalla Sacadna muu magacaabin. Waa kuwii sulaaduuntoodii maanta hadlayay, waa kuwii caaqiladii Cabdalla Sacad hadlay. Wax alla wax magacaabay ma jirto ee waa ku dhufasho Sabayste iyo ku dhufasho Muuse Biixi caydiisii iyo sii jiidjiidkiisii. Muuse Biixi xurmuu mudan yahay, madaxweyne qaran oo waddankan u soo shaqeeyuu ahaa. Wuxuu shar iyo khayr lahaaba gurigiisuba la tegey, maanta beertiisi buu ku raaxaysanaya, buuquu ka raystay.
Wax kalena looma soo sameeyo inuu Muuse lagu caayo, Sabaystana lagu caayo, intaasaa loo soo sameeyey. Waxaan leeyahay odayaasha Garxajis ee guddida Gacan Libaax, 7dii sannadood hablaha Sacad, hablaha Habar Awal aan caayayseen, adeerayaal, ma idinku filaan weyday? Miyaa naga hadhi kari laadihin weli? Oday keliyahoo yidhi maanta maalinka maanta war hablaha noo dhaafina sulaadiinteeda, waanu ka weynay, waanu ka xunnahay, dhexdaanu xidhannay. Waxaanu isnidhaha ka hor hadlin odayaashiine, hadday iyagu cumaamadii iska qaadeen, naaqus iska dhigeen, idinku hagaraboodina. Maanta se waanu hadlaynaa. Waxaan leeyahay adeerkay Suldaan Xasan, markuu ina Jaambiir iyo maxay ahayday awgood hablahaaga caayayeen, ay kalshaligooga iyo kalsoonkooga ku dhegsanaayeen, waad gara fadhidaa. Adeer, ha ii dhaafin caarka, maxaad u oran weyday? Qodhaa iyo xadhada adeer, waanu ku raaci lahayn maalintaad meel martabe, waanu ku taageeri lahayn haddaad hal maalin erey noo oran lahayd. Adeerkay Suldaan Ismaaciilla waxaan leeyahay, hablaha Gebiley maalintii codka lagu bedelanayay raqiisnimo waxay ka qabaan maalintaa, maxaad adna u odhan weyda codka ha ii dhaafin haddaad suldaan noo tahay? Annaga Suldaan Sabaystaa intaba noo yidhi, isagaa noo yidhi, isagaa halma kuu yidhi, hal sama ku siiye. Suldaan Sabaystaa hablaha Subeera wal u hiiliyey, isna maanta waa u hiilinayna, samadaanu u raacaynaa. Cadaabta ku dhaca hadduuna yidhaahdo, ilaahu cadaabta hanagu gurine, waanu ku dhacaynaa. Booskii cadda guduu noogu jiraa maanta. Sidee waaye? Xageed ka aragteen Sabayste? Sabaystaanu rabnaa, isagaa noo suldaana. 90 jeer kaxaysta, 90 jeer meel kasta ku casuuma. Foostada laga soo riixay Ceel Afweyn, riixriixda suldaankuna waa Sabayste. Caaqil buu noo noqonaya, suldaan buu noo noqonaya, siyaasi buu noo noqonaya, intaba wuu noo ahaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaadna geliseen baana nagu jira ummaddana. Waxaanu isdahayn maanta gogol bay dhigayo, way dambaba siiyey. Weli miyaa sii farqaaladii sii wadaan? Subeera walow waxaan leeyahay, waar indhihiinu ha shaqeyno, caqligiinu ha shaqeeyo. Jeegaani way burburtoo ma jirto, jeegaan kalena ma rabno. Reer Subeera walo yidhaa halkaa taagan baynu nahay. 7 sanaa layna caayayey, 7dii sane cayidoodii miyaa maantana siyaasiyiinteena laynoo soo diray? Maalin dhow waxaan arkaya hudheelkaasoo layidhi Jibriil Abokor baa lagu shirinaya oo lagu heshiisinaya. Goormay Jibriil Abokor islaayeen? Jibriil Abokor baa imka la isku dirayaa baa laleeyahay. La isku diri maayo Jibriil Abakorna, weligiis muu laynin, isna layn maayo. Been ha isugu sheekaynina. Qoladan madaxda ahee reerkayaga ahee ee la magacaabay, waxaan leeyahay dana kale inoogu foofa, ilmaa deerayaal, deegaankeenna danihiisa ku foofa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaada u madaxweynaha, wixii foodo keenayana ada arkaya, wixii xumaynayana adiga arkaya, adaanay mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay. Waxaanu leeyahay dhaqanka iyo siyaasadda hala kala saaro. Dhaqanka iyo siyaasaddii ayaa isku milmaya. Dhaqanka iyo siyaasadda horta hala kala saaro marka horeysa. Dhaqankana waxa loo sameeyey reer walba nin buu samaystay, suldaan bay samaysteen, reer baa samaystay, caaqilaa la samaystay, reer baa samaystay, maxaa hayday waxa la samaystay, boqoraa la samaystay, reer baa la samaystay. Dee reer walba ha loo daayo boqorkiisa iyo suldaankiisa iyo cidduu isagu caleema saaranaya ha loo daayo. Waxa weeye in wax loo soo hagoogo oo gacanta lasoo qabto oo suldaankii bari iyo kii kale ka sii shisheeyey iyo ku walba inta gacmaha isku soo qabsadaan ay soo daadahiyaan, dee nama qabato. Haddaanu nahay annagu haweenka sar maxaa hayday Subeer Awal, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, mana yeelayno in maalinka maanta waxaan noo qalmina noola yimaado. Waanu diidnay. Marka waxaanu leenahay dhaqankii wuu xumaaday, dadkiina way xumaadeen, laakiin odayaasha ilaa iyo markii uu Muuse joogay ilaa xilligaa dabada na haysta ee mar walba nacaaya albaabada noo taagan ma yeelino. Annagu kolka waanu ka daalay. 7dii sannadood baanu u soo dul qaadanaynay oo nacay walba qaadanay. Maanta ma qaadanayno, maanta ma qaadanayno. Waxaanu leenahay waxaasoo kale yaan la noola iman. Waanu ka xunnahay. Madaxweynihii madaxweynayaashu way kala dambeeyaan. Maantana Ciraa jooga, shalayna Muusaa joogay, midba kalunbuu joogaya. Muuse wuxuu qabtay horraysiyo dambaysaba maanta cidna cad kama saaro. Cida uu cad ka saaran yahay ma jirto. Taariikhdaa xusi doona mar hore iyo mar dambaba. Waa halgamaaga sharafta kaga tegey ee lagama qaadina, sharafta kaga tegey, haneeyey ee dalkiisa iyo dadkiisa u tudhay weeyaan Muuse. Halkaana wuxuu ka lahaa shalay tole wixii suldaan ku sheeg ahaa, maxay kana afka u tuurnay dalka baabiyey. Dalka muu baabina, dalka u dhisay, dalkana isagaa keenay, isagaa maalinka maanta xoreeyey, maantana isagaa maalinka maanta halkaa soo gaarsiiyey, halkay maanta joogtay isagaa soo gaarsiiyey. Marka waxa weeye aflagaadada iyo hadallada xun ee aan macno lahayn ee geerdarada lala taagan yahay ee weliba raggu la taagan yahay, qaybta Garxajisla taagan tahay. Annagu waa odayaashayadii, waa salaadiintayadii, inaanu caynana ma doonayno, inaanu aflagaadana ma doonayno, laakiin ma ogolaanayno yif iyo kolba wax lanoo soo hagoogo oo la yidhaa kanaanu idiin wadnaa. Annaga lanoo wadi maayo. Annaga Sabaysaa noo suldaana, Sabaysaa noo suldaana, madaxuu noo saaraya Sabaysa. Bartaasaanu ku casumaynaa. Halkaanu imika taagannahay uu noo casumaya. Saacadda laga bilaabo casuumadda ugu horreysa Arabsiyaa loogu qabanaya. Arabsiyaanu ku casuumaynaa, annagaa keenaynaa, annagaa soo dhawaynaynaa, annagaa dooranaynaa, annagaa jecela gugujada iyo maalinka maanta dhibaatada lanaga daayo. Waxaan leeyahay dowladdu shaqadii loo dirtay ha qabato.
Dowladdu wixii looga baahnaa ha qabato. Dowladdu waxaa looga baahanya dalka iyo diintaba inay dhisto oo hanaajiso, laakiin inay cid ku ciirto oo maalinka maanta waxyaala hore iyo waxaan la yidhaha kana kan iyo dee aarsi lala yimaado, dee ma ogolaanayno. Marka annagu haddaan Subeer Awal nahay oonu haweenkii Subeer Awal nahay, waanu diidnay, mana yeelayno, halanaga daayo gujada.
Waxa magaca iyo muuqa Subeer Awal ku suntan oo dhan baan salaamayaa, ayaan salaamayaa. Gaar ahaan anu in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dowladda maanta taagan. Waxaan leeyahay ambilaasyaa jiray loogu ballan qaaday reer Arabsiyood ayaa jiray. Ambilaaskii loogu talagalay Arabsiyo, bal halkaad geysay dowladda taadan taaganay ka soo sheekee. Weli waa la sugayaa, ka soo sheekee. Halkaad geyseenna waanu ognahay, halkaad dhigteenna waanu ognahay, ka soo sheekee. Mise waxaad leedihiin dee xergeeyaa ka soo jeeday Arabsiyo oo xergeeye aawadii ayaanu uga qaadnay ayaad leedihiin? Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada wax soo saarka Arabsiyo.